Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal ee dhegeystayaal meel waliba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka xogta coronavirus oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus Soomaaliya iyo caalamka. Waxaan sidoo kale eegi doonaa kulan ay isugu yimaadeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo guddiyada ka shaqeynaya ka hortagga cudurka coronavirus. Waxyaabaha looga hadlo kulankaas, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ka warbixiyey barnaamijka ayaad ku dhegeysan doontaan, sidoo kalena ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale barnaamij kusoo qaadan doonaa talada iyo dadaalada ay wadaan guddiyada ka hortagaya cudurka coronavirus ee dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta dowladdaba isugu jira, Doctor Fuje oo ka hadlaya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan kusoo qaadan doonaa howlwadeeno iyo dhakhaatiir caafimaad oo iyaguna ka hadlaya talooyinka ugu wanaagsan ee ka hortagga cudurka coronavirus. Waxaan sidoo kale barnaamij ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey caalamka, tirada dhimashada iyo guud ahaan tirada dadka coronavirus oo ku dhacay caalamka oo dhan, si gaar ah Soomaalida wadamada Yurub ku nool saameynta ku yeeshay iyana waan eegi doonaa. Waxaa barnaamijkii la socodsiinaya anigoo Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, waxaa soo saaray Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Waa mar kale iyo barnaamijka xogta coronavirus. Hagaag ee daawadayaal dhegeystayaal, mar kale kulan wacan oo wanaagsan. Waxaan sii gudagelaynaa barnaamijka xogta coronavirus. Waxaadna naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aynu ku bilaabnay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan waxauu la yeeshay guddiyada ka shaqeynaya ka hortagga cudurka coronavirus. Kulankan ayaa guddiyadu waxay kusoo bandhigeen dadaalada ay wadaan iyo sidoo kale khatarta cudurka coronavirus ee dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan. Kulanka markii uu soo dhamaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudan Xasan Cali Kheyre, waxauna yidhi:
Inaan idiin sheego, xilli adagaa lagu jiraa. Xilligan adag waa qof walba wasiira iyo qof walba mas-uula, waa xilligii dadkiisa iyo dalkiisa u baahan. Waa ogahay dhibaata inay jirto, waa ogahay mararka qaarkood caqabada inay jiraan, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, markaan hadda ah maantay waa waqtiga qof walboo nagamida uu bixin lahaa dadaal ka badan kii hore. Wax walbo oo kala aragti duwanaanshaha oo noo dhexeeyana waa inaanay naga hor istaagi karin inaan dadkeena u gurmano, nafta ummadda Soomaaliyeedna aan badbaadino. Dowladda federaalka waa ku tashanaysaan, xafiiskayga 100% ayuu idinla shaqayn doonaa. Wasiir Fuusiyana aaday idinkaga abaal sheegatay, gaar ahaan wasiiradiina caafimaadka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayuu ahaa oo ka hadlayey kulan oo la yeeshay guddiyada ka shaqeynaya ka hortagga cudurka coronavirus. Haddaba sidoo kale guddiyadan waxaa qeyb ka ah sidoo kale mas-uuliyiinta guddiyada ka mid ah Doctor Maxamed Cali Fuje oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxauu asna ka warramay dadaalada iyo talooyinka ay haatan guddiyada ay wadaan iyo sidoo kale khatarta cudurka coronavirus ee Soomaalida wajahayaan.
Waa Doctor Maxamed Maxamuud Fuje oo maanta rabo inuu shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba uu ka warsiiyo ama kaga warbixiyo xaaladda maantay wixii laga qabtay COVID-19 maantay. Marka arrinkaygu ma ahan kaliya wacyigelintii, laakiin wax alle wixii shaqo ah ee ku wajahan COVID-19 ayaan rabaa maanta inaan la qaybsado. Waxaan ka bilaabayaa horta sidiisaba COVID-19 muxuu yahay? Waa cudurkii aan shalay sidaan sheegay coronaviruskaas uu keenay, coronaviruska uu keenay, kasoo bilowday China, magaala la yidhaha Wuhan, December 2019-kii, adduunkiina ku faafay. Maantay dhimashadiisu waa sidaan sheegay 2,300,000 iyo xoogaa ku weeye, 400kii ku dhowdahay. Dhimashaduna waa tiro badan tahay. Waddanka maanta ugu dhimashada badan leh uguna tirada badan dadku ku dhacay waa Maraykanka. Waxaa ku xigaa Spain, Talyaani, intaasaa jirta. Calaamadaha lagu yaqaanaa maxay tahay? Calaamadaha lagu yaqaanaa waxaan idini waa qandho badan, waxa weeye madax xanuun waa leeyahay, waxa weeye qufac qalalan. Number 3 waxay tahay neeftoo ku qabata. Saddexdaas haddii la helo, qandho tiro badan, qufac qalalan iyo neef ku qabata, cudurku waa ku saaran yahay. Maxaa intaas sii dheer? Dadka gobolkiisa shubanay yeelan karaan, kuwa gobolkada muruq xanuunana yeelan karaan, urka qofku inuu wax uriyo oo uu aad iyo aad ugu dhibtoodo, iyo cunto cunidii oo dhadhankii oo ka Asagana ka daciifa. Intaasna waa leeyahay. Cudurku wuxuu u daran yahay dadka qaba cudurrada kale. Haddaad qabtid dhiigkar, sokor qabtid, da'daadu ay weyn tahay, haddaad kansar qabtid, haddaad neef qabtid iyo wax kaloo la mida badanba haddaad qabtid, waxaad ogaanaysaa inaad u nugushahay in cudurku uu kugu xumaado. Haddaba marka waxaan dadka u sheegnay, haddaad calaamada isku aragtid, waxaad wacdaa nambarka 449. Saasaan isleeyahay, talooyin baad helaysaa. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo waxa laga qabtay ilaa iyo haddeer oo dadka kalsooni sii karaya inay adeegsadaan adeegyada badan ee maantay aan halkan ka sheegayo. Waxaan ka bilaabahayaa Isbitaal Martini. Waxaad ogtihiin Isbitaal Martini waxaa lagu dhawaaqay inay tahay meesha layskugu geynayo dadka cudurka qaba, baaritaankiisa hadday noqoto iyo daaweyntiisa hadday noqoto, halkaasaa laiskugu geynayaa. Haddaba maxaa Martini waa hore wararaa soo duulay, maxaa la qabtay? Waxaa la qabtay Martini inuusan ahayn Martinigii hore. Maanta waxa weye dowladda dhan waxay leedahay Martini, Martini, Martini. Kow waa Martini, laba waa Martini, saddex waa Martini. Haddaan isagaas xoogga la saarin oo wax laga qaban, waxaa halkaa ka muuqata kalsoonidii shacabku uu qabay inay yaraanayso. Haddaba maxaa la qabtay? Qalab xoog le ayaa la geeyey Martini, qalab xoog laha la geeyey. Maanta waxaa ku yaala makiinadihii haddii hawadu ku qabato lagugu xiri lahaa baa ku yaala. Maanta waxaa ku yaala testigii meesha baaritaanka lagu samayn lahadaa kugu taala. Waxaa kugu yaala oxygena ku yaala, generator cusubaa la geeyey, musqulihii waa la hagaajiyey, biyihii waa falti weye, shaqaale heegana oo 24-ka saac shiftiyada isku bedelaana waa ku dhex joogaa. Marka maantay Martini 1, Martini 2, Martini 3 waa hirgas. Shaqadana weli faanoole farakama qodnaa weeye, weli aadaa loo sii wadaa oo waxaan rajaynaynaa standard caalamiya inaan gaarsiino. Laakiin maantay qalab iyadaasoo dhan waa ku yaallaa iyo shaqaalo tababaran oo u tababaran bukaanka inay qaabilaan. Bukaanka wuxuu baahan yahay inay u sameeyaan oxygen hadduu baahan oxygenka siiyaan, ventilator hadduu baahan ventilator la siiyo. Horta taas waa Isbitaal Martini. Isbitaal Martini marka waxaa jiri doona qaybo la shaqeeya marka aa jiri doona. Ilaa isbitaalku haddii la yidhaahdo asagaa la isugu geynaya wax walba, waxaa laga yaabaa inay baahidiisi ay ka baahidii ay ka badnaato. Haddaba waxaa la sameeyey Martini 2, oo Martini 2 qalabeen xoog laha ku socota, 200 oo sariir waa la diyaariyey, oxygen plant oo waa leedahay meeshaas, waana isbitaal Banaadir qayb ka mida. Weli waxaa ku socda habeentiyaa ku socota, laakiin dadku kalsoonidii hadda maanta waxay dadku waxay aadayaan Isbitaal Martini. Waxaa kaloo jira isbitaalka la Yardimeli qayb ka mid ah in ayadana loogu talagalay cudurkan COVID-19-ka coronavirusku keeno ayaa isagana loogu talagalay, oo isagana qayb ka mid ah haddii Alla idmo waa la adeegsan doonaa haddii baahi ka badani Isbitaal Martini ay timaado. Intaas horta waa Isbitaal Martini kaliya. Isbitaal Martini waxaa dhinac socda call center. Call center oo maxaa tahay? Call centerka waa numberka aan leenahay 449. Waxaa laga yaabaa dadku markii hore xoogaa inay ku dhibtoodeen oo farsamo awgeed ay tahay, 100 jeera la hagaajiyey. Maanta haddaa call centerka wacdid 449, haddaa wacdid, waxaad helaysaa jawaab degdega. Jawaabtaasi waxay gaartaa ilaa iyo gobollada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, aad iyo aada loo soo wacaa. Shalay oo kale 3200 oo qof ku dhowaad aa soo wacay. Call centerkaasi maxay tahay macluumaadka aad ka helaysaa? Haddaad horta wacdid, waa jawaabta lagu siiyo, maxaad u baahan tahay lagu leeyahay. Haddaad sheegatid calaamadihii oo tirahda calaamadaha saas iyo saasaa leeyahay, takhtar baa kaa qabanaya, talo weynu ku siinaya. Haddaad u baahan tahay cudurka kugu darsay kugu dar kugu bato oo aad neeftu ceshoon iyo jirtana, ambulance lagu soo diraya ku qaada oo ku geeya meeshii. Haddii dadkaa dhinteen oo aad u cabsanaysid dadkii inaad dadkii meydkaas dhintay uu gaarsiiyana, wuxuu kuu soo dirayaa, talow ku siinayaa, ambulance lagu soo dirayaa, dadkii meydkaas dhaqi lahaa oo duugi lahaa diyaar ku ah. Marka call centerku maantay waxa weye hab casrigu ku samaysan yahay, hab casrigu ku samaysan yahay. Marka maxaa adna waajib lagaa rabaa? Waajib waxaa lagaa rabaa, hadda ummad badan baa meesha wacayso, baahi u hayso, u baahane, inaad adiguna Aadan dheeldheel, tijaabo iyo dheeldheel aad u wicin. Laakiin intaasoo dhan takhaatiiraa heegan ku ah oo tala bixin u jooga, ambalaasaa heegan ku ah oo u jooga inay qofkii u baahanna soo qaadaan, kii dhintana ay tala siiyaan, sidii loo duugi lahaa ay ka tala baxshaan iyo sidii la yeeli lahaa, iyaduna maanta diyaar kugu ah. Haddaba haddaad calaamadaha isku aragto, wac 449, dakhtaraa kuu soo boodaya, jawaab talo ku siinaya. Haddii lagaa dhintayna wac, haddii cudurka kugu darsadayna wac, waa lagu soo qaadahayaa ilaa lagu keeno meeshii oo qalabka iyo waxa u baahneed lagugu sameeyo, testigiina lagugu sameeyo, intaasna lagugu sameeyo. Intaas marka waxaa maanta aan kusoo kordhinaynaa waxay tahay shaqadii aan qabanaynay. Oo maxay tahay shaqadii? Waa run bay noqotay, waa ka baxda sheeko. Waxaan u baahanaa marka gacansiinteena. Oo maxay tahay gacansiinta aan ka baahana? Walaalayaal, ha qarsanina cudurka. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Waxaad qarsataa waa ku qurunsadaa, waxaad qarsataa waa ku qurunsadaa." Si aysan marka waxa kuu qurunsan ya talaa lagu siinayaa, wac 449. Dadaa heegan kuu ah oo diyaar ku ah inay kuu adeegaan oo talo wanaagsan ku siyaane, wac. Intaas maxaa dheer? Shaybaarkiyaa dheer. Shaybaar casrigaa noo yaalla, oo shaybaarka casriga waxaa la yihahdaa real time PCR. Waxa weeye waa midka adduunka u dambeeya. Hal saac iyo baru ku qaban karaa, jawaabta lagu heli karaa. Shaqo fiicanaa ka qabta, shaqaalo tababarana u jooga. Waxaana rajaynaynaa intaas kuma ekaanayna inaan dhaqaajino, badino. Shaqaalaha kuu adeegahayaa waxay leeyihiin PPE sita, macnaha protectionkii loogu talagala qofka dhima. Waad ogtihiin dhakhaatiirta iyo kaadiriinta caafimaadku hadda dhufeeska koowaad ayagaa ku jira. Inaan ayaga naftooda badbaadino waa u baahana. Marka iyadana waxaad ogaanaysaan halkaas inay joogto. Ambalaasyada dadka ku imaanaya waa dad ayaguna ayaga dhina qafilan oo naftooda difaacaya, adigana inay kuu adeegaan diyaar u ah. Fadlan misena fadlan, waxaan idinka codsanayaa oo marlabaad idinka codsanayaa inaad dadkaas gacan siisaan, inaad adeegaas laydiin qabanayo aad gacan siisaan, ka warbixisaan. Wixii talooyina diyaaraan u nahay. Adduunka wax dhammaystiran ma jiraan, khaladaad waa dhici karaan, waa saxaynaa. Laakiin maanta Martiini sidii hore maahan. Waxaan codsanayaa inaad kalsoonid ku qabtid oo aad tegtid oo aad hormuud u noqotid oo aad ka warbixisid oo aad soo aad aragtid markaad dadkaaga geysid faa'iidada badan iyo isbeddelka ku yimid. Intaasaan maanta rajaynayaa, intaasaan rabaa inaan maantay aan kusoo koobno warbixinteenaan maanta. Waana mahadsantihiin. Ilaah idinkiisana waxaan rajaynaynaa in dhagaha aad furtaan oo wacyigelinta u furtaan. Haddaad calaamadaha, waxaan ku celinayaa, haddaad qandho badan, qufac qalalan iyo neefta ku qabata aad isku aragtid waqtigaan hadda la joogo, waxaad wacdaa 449. Waxaad raacdaa talooyinka dhakhaatiirta meeshaa fadhiya ay ku siinayaan, raac. Haddii dad kuu joogo ama adigu aad isku aragtid xaaladda kugu xun tahay, 449 wac. Waxaa kuu imaanaya tiim u diyaarsan inay kuu adeegaan oo ku wadaan oo meesha dadka lagu daaweynaya la geeyo. Meeshaasay ku yaalaan ventilatoradii, oxygenkii, monitorskii iyo adeegyadii badnaa oo kale loo baahnaa, iyo dhakhaatiir joogta ku ah oo kuu shaqaynaya 24 saac ay kuu joogaan, oo ku yaallo testigii lagugu baari lahaa oo sheegi lahaa cudurka inaad qabtid iyo in kale ayaa ku yaalla. Waxaa kaloo jira haddii dad kaa dhinto, tan waxaa laga yaaba mararka barkood qofka aad guriga ku haysatay in caawa kusoo boodo cudurkii oo uu dhinto, 449 wac. Waxaa ku imaanaya koox ayadana u tababaran sida meydka loo dhaqo, sida meydka loo duugo, oo ambulance wadata ayadana ku imaanaysa. Hadda maanta intaasi waa shaqo isku xiran. Waxaan rajaynaynaa, rajo kale dadku gelinaynaa, inaanu isbitaalaad kalena ka fakarayno, isbitaalaadka dowladdu ay leedahay in la qalabeeyo oo loo qalabeeyo saas. Waxaa Ilaahay idinkiisa iyaduna soo bixi doonta in isbitaaliska oo gaarka loo leeyahay aan xoojinno, ka maarmi mayno inaan xoojinno oo dhakhaatiirta PPE doodii iyo waxay ku shaqey lahaayeen aanu u raadino, iyo rapid testiga ay wax ku baari lahaayeen, si confirmationka markaas midkaan kale loogu daayo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Doctor Maxamed Cali Fuje ayuu kaasi ahaa. Weli waxaad nagala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cudurka coronavirus adduunka oo dhan saameyn badan ayuu ku leeyahay, waxaana sii kordhaya dadka u dhimanaya iyo sidoo kale dadka uu soo ridinayo cudurkan. Markaan fiirino xaaladda dalka Maraykanka saacadihii ugu dambeeyey cudurkan ama 24-kii saac lasoo dhaafay, waxa uu tirada guud ee dadka ku dhacay dalka Maraykanka uu ka dhigay 760,000 oo qof, halka sidoo kale tirada dadka u dhintay cudurkan 40,000 oo qof ay kasii badan tahay. Sidoo kalena wadamada adduunka oo dhan waxaa sii kordhaya tirada dadka cudurkan uu soo ridanayo iyo weliba tirada dadka u geeriyoonaya. Haddaba maxaa loo baahan yahay si looga hortago cudurkan coronavirus iyo tallaabooyin dheeraada oo taxadar leh sidee loo qaadi karaa? Doctor Cusmaan Haraare wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed, wuxuuna si gaar ugu takhasusay cudurrada faafa, wuxuuna xilligii hore ka mid ahaa jiray mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Haddaba waxa uu soo jeedinayaa in loo baahan yahay in talooyinka wasaaradaha caafimaadka iyo sidoo kale dhakhaatiirta ay qaataan dadka Soomaaliyeed adduunka meel waliba ka joogaan.
Tirada ugu dambeysay ee dalka Maraykanka ee xanuunka COVID-19 ee uu soo ritay.
Kadib kulamo joogta ay la yeesheen guddiga caafimaadka degmooyinka gobolka Gedo ka hortegidda xanuunka coronaviruska, sidaas darteed waxa uu guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka, Mudane Cusmaan Nuux Xaaji Macalimow, iyo maamulka degmada Beled Xaawo, sida taliyaha xasilinta gobolka Gedo, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke, kulan la qaateen agaasimaha caafimaadka gobolka Gedo. Waxaana lagu dhisay guddiyaal ka koobnaan doonaan shan xubnood oo heer degmo ah oo loo xil saaray kahortegidda cudurka COVID-19. Guddiga degmooyinka gobolka Gedo ayaa waxaa madaxa looga dhigay agaasimaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gedo, Mudane Axmed Kaafi Ibraahim. Ugu horeyntii waxaa daafuray kulankaani ee lagu dhiseeyey guddiyada degmooyinka gobolka Gedo guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, Axmed Bare Sheekh Cabdulaahi, asigoona ku ammaanay shaqada ay u hayaan bulshadooda.
Maanta halkan isugu yimid dhammaan qaybihii kala
Tirada ugu dambeysay ee dalka Maraykanka ee xanuunka COVID-19 ee uu soo ritay ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay kor u kacday, waxaana tirada guud cagacagaynaysaa 760,000, iyadoo oo dhimashaduna kor u dhaaftay 40,000. Gobollada aadka u haleelay ayaa waxaa ka mid ah New York, New Jersey, Massachusetts iyo Pennsylvania. Gobollada ay Soomaalidu degan tahay ayaa waxaa ka socda olo ballaaran oo lagu wacyigelinayo bulshada degan oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Doctor Cismaan Xaraare oo ku takhasusay cudurrada faafa kana mid ahaan jiray agaasimayaashii wasaaradda caafimaadka barisamaadkii Soomaaliya, gaar ahaan waaxda xanaanada bulshada, ayaa fariin caafimaad u diray ummadda Soomaaliyeed, kana codsaday dadka Soomaaliyeed inay qaataan awaamiirta wasaaradda caafimaadka, garabna ku siiyaan shaqadeeda.
Arrintan hadda aan ka hadlaya waa fariin u socota dalka Soomaaliya. Waxaan ognahay inuu dalka cudurkan uu gaaray dalkii Soomaaliya oo dadna ay u dhinteen. Soomaalidu shacbi ahaan waa dad isjecel, aada u xiriira, aada u kulma, laakiin cudurkan wakhtigiisii ma aha. Cudurkan isaga ah wakhtigii la kulmi jiray iyo wakhtigii tacsida laiskugu tegi jiray midna ma aha. Waa cudur halisa oo ku fido isu imaatanka. Fadlag arrintaas aad iyo aad waxay muhim u tahay talooyinka wasaaradaha caafimaadka ay bixinayso ee dalka in la qaato, oo ah in guryaha la joogo, aan laisu tegin, meelaha lagu kulmo oo dadka ku kulmaan inay wada xiran yihiin. Haddee meel dad ku kulmo haddaad furto oo dad iskugu yimaadaan oo cudurkaa ka fido, dambiilaa noqonayaa qofka isaga. Ha ogaada taas, maadaama cudurkan ay jiri karaan dad badan oo qaba oo aan calaamadihii lahayn, isu imaatinka wuxuu halis gelin karaa dad kaleento, oo sababtoo ah qof qaba oo aan waxba calaamadihii cudurkan ay ka muuqanin laakiin cudurkii fidin kara ayaa aad iyo aad u buuxa. Taasna weeye waxa loo diidaya ismagciisiga. Arrinta ku saabsan faraxalka gacmaha hala dhaqdada, fadlag sidaan Soomaaliya ooga faraxalana ma aha arrintan. Waxaa loo baahan yahay waa gacmo dhaqid 20 second ilaa 30 second in la wada ah. Waxaa lagu faraxalan karaa biyo socda oo kulul iyo saabuun. Maadaama Soomaaliya aysan jirin, guriga walbaba aysan ku jirin biyo socdo ama biyo kulul, waxaad suubsan kartaa jalamad baa intaad biyo ku karkarsataan, baaqul hoos dhigtaan, saabuunta gacmaha saartaan, qof iigu shuba tiraahaan, 20kaas ilbirase ama ka badan aad gacmahaada saabuuntaas si fiican ugu dhigtid. Waxaad ogaataan Soomaali oo ka codsanaya inay si fiican u fahmaan cudurkan, qofka qaba wuu kugu daaran karaa oo kuu soo gudbin karaa hadduu kugu hindhiso ama kugu qufuco ama xataa uu qayliyo oo aad u jirto 2 mitir ka yar. Haddaa u jirto, cudurkii waa kusoo gaarsiin karaa. Wuxuu kaloo kusoo gaarsiin karaa meel uu taabtay haddaad taabatid, viruskiiba uga tegay, adigana markaad meeshaas taabatid waxaad ka soo qaadaysaa viruskii. Markaas haddaad sankaada iyo indhahaada iyo afkaada la gaar ku taabatid gacmahaada, cudurkii waa kugu dhacayaa. Marka fadlag Haddaad bannaanka u soo baxdo oo meelo badan aad taataabatid, waxaad kala ilaalisaa labadaada gacmood iyo afkaada iyo sankaada. Fadlag taa ogow inay gacmaha yihiin cudursidaha cudurka ka soo qaadi kara meesha uu ku dhegan yahay oo afkaada iyo sankaada geynaa. Cudurkan waa cudurrada hawo mareenka lagu qaado, laakiin haddana haddaad meel soo taabato oo afkaada ku taabato virus ku dhegan yahay, viruska waa gelayaa, jirkaadu gelayaa oo hawo mareenku ku raacayaa. Marka fadlag arrintaas iyada ah waxaan Soomaalida ka codsanayaa haddii qof bukado inaan la booqanin oo sidii lagu salaami karo lagu salaamo. Hadduu lacala qoftii alla u timaada inaan tacsi la suubinin, oo tacsiyada iyo booqashada dadka buka ama dadka dhintay ah waa meeluhu cudurkan aad iyo aad ugu fidayo. Fadlag talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo maamulayaal gobollada iyo dadka o dhan Soomaaliya waa in taladooda la raacaa oo Soomaaliya cudurkan ay gudmataan. Waxaan kaloo Soomaaliya ka codsanayaa wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaheeda wakhtigan oo kale waxaa loo baahan yahay amaradoodana in la qaato lana garab istaago. Dowladoo dhan iyo xafiisyada dhan iyo wasiir kasta iyo cid kasta wakhtigan oo kale waa inay ka amar qaataan wasaaradda caafimaadka, awoodeedana la kaalmeeyo, awood la saaro, la magacisiiyo. Shaqaalaha caafimaadka inkastoo dalkii ku yar yihiin, haddana inta yar waa in la taakuleeyaa oo iyaga marka hore la xafidaa. Wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanayaa inay dadka laftigiisa oo shaqaalaha ah ay aad iyo aad qalabkay iskaga daafici lahaayeen u dhamayso, maadaama dadkii bukaanka ah ay daaweynayaan. Dadweynahan waxaan ka codsanayaa in Soomaali shaqaalaha caafimaadka la garab istaago oo la kaalmeeyo, taladoodana la qaato, wax alla wixii maaragtay taakuleen ah oo dhanna lala garab istaago. Fadlag arrintaas aad iyo aad bay u muhiim u tahay dalka Soomaaliya. Cuduradan oo kale markuu dhaco adeeg tago, talada caafimaadka waxay ka godaa wasaaradda caafimaadka, waa in taladeeda la raaco waaye. Cid kasta oo dalka ka midta shaqo kasta ha hayso, markaan oo kale awoodda dalka waxay ku wareegaysaa caafimaadkay ku wareegaysaa, waa in taladeeda la raaco. Adduunka oo dhanna saas waaye. Marka fadlag hala taakuleeya wasaaradda caafimaadka, shaqaalaha hala taakuleeya, amaradooda hala qaato. Waa ka hortag. Haddii saa loo wada shaqeeyo, Ilaahay idankiis cudurkan waa ka badbaadaynaa oo dad badan naga galaafan maaya, noogana dhici maaya. Marka fadlag gacmaha oo la dhaqo, aad loo dhaqo, faraxal ma aha, la dhaqo, si fiican loo dhaqo. Afkaada oo aad xiritid haddaad banaanka u bixaysid, gurigaada oo aad joogtid, intaasa aad iyo aad ugu muhiimsan. Haddii aad banaanka maraysid oo banaanka u baxdid, geedda afka lagu xirto maaskada ha xiro. Haddaad xirin xirneen, haddaad quficaysid ama cudurkii calaamadihiisa ha ku hayaan ama iyo ku haynin, laakiin haddaadba marba quficaysid waa inaad ku qufacdaa gacantaada laabkeeda ku qufacdaa ama ku hindhistaa, oo adoo afkaada furan aad dibadda u hindhisay magacaysanin. Fadlag dadweynaha Soomaaliyeed waxaan Ilaahay oo ka baryaynaa inuu cudurkaas ka badbaadiyo, inta hadda uu hayana ay ka biskoodaan, intii dhimatayna.
Marwe Canab Cali Shire oo ka mid ah hooyooyinka ku nool magaalada Minneapolis, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay ee Cedar, ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsatay inay isku xirnaadaan, iyadoo ka hadashay ilmanimadeedii iyo kooxihii ay u ciyaari jirtay barisamaadkii, waxayna bulshada Soomaaliyeed ka codsatay midnimo iyo in talada madaxda loo hoggaansamo.
Magacayga waxaa la yidhaha Canab Cali Shire. Waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Taleex, waxaana ku koray meel la yidhaahdo Muqdisho. Daynila ayaan kubadda degmooyinka u cayaari jiray wakhtigii dowladdeennu kacaanku ay jirtay. Shacabka Soomaalida iga daawanaya warbaahinta qaranka Soomaalida, waxaan leeyahay dadweynaha kan halka jooga saanu isugu xidhanna isugu xidhma. Dhallinyaradii halka joogtay waddankan wax ku baratay aad bay nooga fekerayaan, aad bay dadkii u caawinayaan markii xanuunadii yimaadeen, xagga nabadgelyada wax walba. Dowladdu gacan bay noo celisay, dadkii way caawisay markii dadkii shaqadii ka soo fadhiistay, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaalida, saan maanta newska ka arkayey in la yidhi waa la iscaawinaya, dadka danyartaa oo Soomaalida ayaa la caawinayaa. Idinka mahad celinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, because iyaga waa dad waxbartay, waa dad adduunyadan hore u martay ka tegey, waa dad garanaya as human being iyo dadku inuu isu baahan yahay. Hadda ka horna waxaan ku yidhi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Khayre waa inay askartu helaan mushaar ku filan.
Askartuna waddanka ay gacanta ku dhigaan si nabadgelyada loo helo, because askari mushaar yar qaataa waxba capacitigiisa ma qaban karo, laakiin hadduu mushaar ku filan haysto meel kasta wuu difaacayaa. Sida aan hadda ku faraxno ay meel walba ay sida Janaal oo kale, sida meelaha ay qabanayaan, sida ciidanka aan ooyo marka heesihii loo qaadayo waagaan yaraa sidii 77 aan xasuusto. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay malaa'igada la shaqeeya ha idin siiyo, Ilaahay cudurka idinma soo gaadhsiiyo. Sida aad ugu dhawaaqdeen inaan cuntada waxba lagu dari karin, inaan sixirka la kordhin karin, in dadka masaakiinta loo naxariisto, sida dadka Muqdisho jooga amarka ay u qaateen oo aan u arkayay waddooyinkii Muqdisho aan mari jiray oo aan ku koray oo amarkii qaatay oo dadkii aan qofna maraynin, askartii nabadda sugaysay maahaane way qaateen amarkiina way qaateen. Madaxweyne, sida ay kuu maqleen oo guryaha ugu jiraan dadkaagu sida uu kala liito, kii aan mushahar qaadan, kii aan business haysan, kii suuqa daily lifekiisu iska ahaa inuu ama miis wax saaro ama maalintii wax yar soo helo, ee hadda guryaha ku jira ee amarkiina qaatay, please and please and please, idinkoo deeply u baadhaya, waa inaad dadka masaakiinta u gacan celisaan, waa inaad dadka masaakiinta wax tartaan. Dowladdu horay u socotay, aad baana ugu farxay, waxaana idin leeyahay waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, waryahayga Maraykanka inooga soo warrama, ayaa warbixintaas inoo soo diray. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka xogta coronavirus ayaan dhegeystayaal iyo daawadayaal weli ku guda jirnaa. Dadaalada cudurka ka hortagga coronavirus sidoo kale waxay ka socdaan gobolada dalka marka laga soo tago magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Gedo iyo bahda caafimaadka ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay saareen guddi shan xubnood oo ka shaqeynaya ka hortagga cudurka coronavirus, kaas oo dhibaato badan ku haya dadka Soomaaliyeed iyo dadyooga caalamka oo dhan. Waryahayga Cabdinuur Xasan ayaa warkan Gedo inooga soo diray.
Kadib kulamo joogta ay la yeesheen guddiga caafimaadka degmooyinka gobolka Gedo ka hortegidda xanuunka coronaviruska, sidaas darteed waxa uu guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka, Mudane Cusmaan Nuux Xaaji Macalimow, iyo maamulka degmada Beled Xaawo, sida taliyaha xasilinta gobolka Gedo, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke, kulan la qaateen agaasimaha caafimaadka gobolka Gedo. Waxaana lagu dhisay guddiyaal ka koobnaan doonaan shan xubnood oo heer degmo ah oo loo xil saaray ka hortegidda cudurka COVID-19. Guddiga degmooyinka gobolka Gedo ayaa waxaa madaxa looga dhigay agaasimaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gedo, Mudane Axmed Kaafi Ibraahim. Ugu horeyntii waxaa daafuray kulankaani ee lagu dhiseeyey guddiyada degmooyinka gobolka Gedo guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, Axmed Bare Sheekh Cabdulaahi, asigoona ku ammaanay shaqada ay u hayaan bulshadooda.
Maantayta halkan isugu yimid dhammaan qaybihii kala duwanaa ee caafimaadka Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow. Waxaana loo sameeyey si habaysan oo aan rabno in guddi loo sameeyo, guddigaasoo ah guddiga ka hortagga iyo ka warqabista cudurka coronavirus. Guddigaas oo ka kooban shan qaybood oo bulshada qaybaheeda kala duwan ah, oo degmo kasta shan qof aan ka soo qaadanay, dhan hay'adeed iyo dhan kale oo samafal oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay ku soo caawiyaanbo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa habka iyo qaabka looga soo wada qayb galay. Waxaa Ilaahay mahadiisa oo halkan maanta ku dhan caafimaadkii barasaabkii gobolka, Master Macalimo.
Dhanka kale waxaa kulankani ka hadlay agaasimaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gedo, Axmed Kaafi Ibraahim, aana uu aada ugu mahadceliyey maamulka gobolka, kan degmada Beled Xaawo iyo ilaamaha amniga, asigoona sheegay inuu kulankani muhiim u yahay inay iskugu yimaadaan guddiyaasha degmooyinka gobolka Gedo sida degmada Luuq, Doolow, Beled Xaawo, islamarkaana loogu wada hadli lahaa sidii looga hortegi lahaa cudurka halista ee coronaviruska.
Allahu tacaala, guddigagu wuxuu qaban doonaa hawshii ay u baahnaayeen bulshaweynta gobolka. Waxaana runtii u mahad celinayaa maamulka gobolka siduu u taabtay baahiyaha dhabta ee jirta, hadday ahaan lahaayeen dhanka agabka, dadkaan haysano oo human resource-ka ah. Waxaan marka mar labaad, sida maamulka uu ka dhawaajiyey, aan baaq u diraynaa wasaaradda caafimaadka in baahidaas dhabta ay ka jirta deegaanada xuduudda ah, xuduudda dheer ee gobolka uu la leeyahay dalalka Kenya iyo Etoobiya, in maaragtay xuduudahan ku yaallo, maxaan ku rahdaa, gobolka Gedo il gaar ah lagu soo fiiriyo.
Dawada ay ilaa hadda la helay waa mid aada u yar, suu noo sheegay agaasimaha Caafimaadka gobolku runtii wasaaradda dhaliil badan baa halkan ka haysata. Ayaan dhoweytana gobolka waxaan arkayay degmooyin qaylinayo sida Buurdhuub oo kaleeto iyo wax fara badan wasaaradda ka tabanayo. Muhim waxaa ah caafimaadka inaan la siyaasadaynin. Wasaaradda horta inay hubiso bahda caafimaadka xuduudaha ka howlgalayo meesha ugu khatarsan waayo. Dadka su-aalaha laga weydiinayo oo maamul goboleedka sheeganayana 4-tii sano ay xasaanadda haysteen ma filayo xuduuddanba inay arkeen.
Gabagabadin waxaa soo xiray kulanka guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka, Mudane Cusmaan Nuur Xaaji Macalimow, waxaanu aad ugu mahadceliyey shaqada wanaagsan ee caafimaad ay u hayaan shacabkooda gobolka Gedo guddiyaasha loo magacaabay inay ka shaqeeyaan degmooyinka gobolka Gedo sida xaduudaha.
Gobolka Gedo waa 7 degmo oo xor ah. Waxaana hortaagan hadda ka maamul ahaan anigoo ah barasaabka gobolka, waxaan u saarnay guddi uu hogaaminaya agaasimaha gobolka, kana kooban 7dii degmo ayaan u saarnay oo shan shan qof ka kooban oo guddoomiyaasha degmooyinka ay ku jiraan, agaasimaha gobolkan uu ugu sarreeya, in wasaaradda ay kala xiriiraan hadday tahay agab caafimaad iyo hadday tahay maxaan ku rahdaa dhaqaalihii loogu talagalay oo dowladda ku caawisi, iyo hadday hay-adaha samafalka hadda ay wax ku bixinayaan, iyo hadday tahay dadka jaaliyadaha jiraba, in ay guddigaas aan saarnay oo gobolka u saarnay ay ku caawiyaan wixii ay heli karaan oo lafooda ay heli karaan.
Cabdinuur Shaqleeye Xasan, Cabdinuur Shakir, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka xogta coronavirus. Markaana waxaan eegeynaa dalka Norway. Goobaha cibaadada oo masaajidda ay ka mid yihiin ayaa weli xiran, waxaana muslimiinta dalkaas ay sheegeen in aan weli la ogeyn xilliga masaajidda la furi doono, iyagoo ugu baaqay dadku inay guryahooda ku dukadaan. Waryahayga Xasan Siciid Rasta oo Norway jooga ayaa inooga waramaya.
Muslimiinta dalka Norway ku nool waa 260,000. Waxaa hogaamiye oo madax u ah nin Soomaaliya lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdikariin Diiriye, waxayna dadkaasi islaamka ee dalka Norway ku nool ay dhibta iyo cabsida cudurka coronavirus la qabaan in ka badan 5 milyan oo Norwegian ah. Gudoomiyaha dalada islaamka ee dalka Norway, Cabdiraxmaan Cabdikariin, ayaa ii sheegay in dowladdu ay xiriir toosa la soo samaysay in laga caawiyo xiritaanka xarumaha diimaha uu ka mid yahay masjidka Tawfiiq.
Waa arrintii arrin culus bay ahayd. Dowladdu markiiba wasaaradda arrimahan u qaabilsan arrimaha diinta ayaa nala soo xiriirtay. Wadahadalna wuu noo socday maadaama xaaladda la dareemaya Norway inay kusoo badanayso bilowgii bishii Maarso. Sidaas darteed annagoo wadahadal iyo xiriir noo socdaba hal mar waxaa la yidhi arrimahaas waa in tillaabo deg dega laga qaadaa. Marka mar kasta wayna la tashanayeen, mar kasta wayna wareysanayeen, mar kasta waxay dhahayeen maxaa quman oo aan ku dhaqaaqnaa. Aadna waxay isaga ilaalinayeen inay tillaabo awooda adeegsadaan ayagoo adeegsan kara, oo waxay rabeen in mar kasta wadahadal iyo maxaa la isfahan lagu dhameeyo. Arrinkaasna aad buu muhiim ugu yahay oo dhanka dalladda ay markiiba soo aadayaan si ay u helaan talada noocaasa iyo gaar ahaan si ay u helaan inay u imaan karaan masaajidda iyo goobahaas oo dhan oo ay ka heli karaan maqalka iyo qadarinta ay mudan tahay arrintay soo jeedinayaan. Annaguna maadaama dad muslimiina nahay, qadiyaddaas dabcan markii aan dhanka caafimaadka iyo dhanka diintaba laga fiirshay arrin muhiimadeeda le ayay ahayd. Waxaa xusuus mudan ama xusid mudan aan dhehe, masaajidadu markii la qiimeeya dhanka cudurka faafintiisa waxay qayb weyn ka yihiin meelaha ay khatarta badan ka imaan karto. Kow, dadka yimaado waxaa ugu badan dadka waaweyn ah da ahaan, waana dadka ay khatar ugu jiraan oo cudurkan uu halis u yahay. Labo, isku dhowaanshihii oo sufuuftii lama kala fogeyn karo, dadku way isku dhow yihiin. Saddex, waxaa masaajidada inta badan yaalla roog ama karbad, kaasoo asaguna keenaya in dad fara badan isku meel ay taataabtaan. Isla markaasna dhanka weesadu waxay keenaysaa iyadana meel dadkii ay isla isticmaalayaan. Arrimahaasoo dhan marka caafimaadka dhankiisa laga fiirsho khatar bay ku yihiin runtii qadiyadan cudurkan hadda caabuqa COVID-19. Taas waxay keentay in dadka muslimiinta ay si gaara taxadir gaara u muujiyaan, iyadoo la ilaalinayo oo markasta qadarinta la siinayo nafta bini aadamka.
Dowladda Norway ayaa sheegtay in dhowaan dib loo furayo xarumaha xanaanada carruurta iyo qaar ka mid a iskuullada. Cabdiraxmaan Diiriye, guddoomiyaha ururka islaamka ee dalka Norway, ayaa sheegay inaan la xaqiijin karin lana ogaan karin xilliga dib loo furayo masjidka Tawfiiq iyo maraakiista kale ee dalka Norway.
Ilaahay baa og runtii xilliga laga baxayo, oo dowladduna ma og, annaguna ma ogin. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo oo aan waqti dhaqsaa ka baxno. Kolba ilaa hadda amarkii ugu dambeeya dowladda wuxuu ahaa inaan la isugu imaan karin isku imaadka noocaasa oo kuwa masaajidada ilaa 15-ka bisha lixaad, oo hadda waxaan malaynayaa waa 2 bilood oo dhow baa ka haray taqriiban.
Kadibna kolba wixii ka dambayn doona ma ogin. Intaa ka hor waxa keliya la ogolaya waxaa weeye lambarka dadka oo ah aan shan ama afar qof ka badnayn inay isugu imaan karaan goobaha cibaadada sida masaajidada. Intaas waxaa ii dheer, gaar ahaan dadka muslimiinta reer Norway iyo Soomaalida, waxaan si gaara runtii ugu tahaniyanayaa Ramadaan oo soo dhow oo hadda inaga xigto muddo ka yar isbuuc. Ilaahay idankiisa Ilaahayna waafajiyo, hana naga wada aqbala acmaasheedna. Gaar ahaan dadka guud ahaana dadka muslimiinta iyo Soomaalidana si gaar ayagana waxaan u rajaynayaa Ilahay idankiisa Ilahay inuuna waafajiyo, khayrkeedana soo xijiyo, wixii maxaa la yidhahdaa dhibaatahana dhexdeena Ilaahay uu ka saaro.
Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Waa hagaag, Norway aan kasoo laabano iyo waryahayga Xasan Resta. Markaan waxaan eegeynaa Turkiga. Turkiga wuxuu ka mid yahay wadamada saameynta weyn oo ku yeeshay cudurkan coronavirus, iyadoo qeybo badan oo ka tirsan dalkaas xilliyada qaar uu bandow ka jiro si looga hortago cudurka coronavirus. Haddaba wasaaradda caafimaadka dalkaas Turkiga ayaa waxay faahfaahin ka bixisay saameynta cudurkan iyo weliba ilaa hadda dadka uu asiibay, waxaana warbixintan inooga soo diyaariyey waryahayga Axmed Darwiish oo jooga magaalada Ankara.
Dalka Turkigu wuxuu ka mid yahay dalalka uu saameynta ku yeeshay cudurka dilaaga ah ee COVID-19, kaasi oo uu sababo fayraska corona, islamarkaana kala geeyey dalalka caalamka. Sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee dalka Turkigu, maanta oo Axada waxaa 24kii saaca lasoo dhaafay cudurka laga helay dad gaadhaya 3977 qof, taasi oo ka dhigaysa tirada guud ee dadka cudurka laga helay dalka Turkiga 86,306 qof. Waxaa dalka Turkiga maanta xanuunkan ugu geeriyootay 127 qof, iyadoo tirada guud ee dhimashada dalka Turkigu ay gaadhay 2017 ruux. Dadka bukaanada ah ee ku jira xaaladda degdega ah ama ICU ayay iyaga tiradoodu gaadhaysaa 1922 qof, halka dadka aan neefta bannaanka ka qaadan karin ee u baahan oxygen-ta ay tiradoodu gaadhayso 1031 qof. Dhinaca wanaagsan marka aynu ka eegno, tirada bukaanada maanta ka caafimaaday cudurka ayaa gaadhaya 1523 qof, taasi oo tirada guud ee bukaanada raystay ama xanuunka COVID-19 ka caafimaaday ee dalka Turkiga ka dhigaysa 11,976 qof. Dowladda Turkigu waxay wadaa dadeelo xoogan oo ay ku xakameynayso cudurkan safmarka, waxaana dalka Turkiga ka dhaqangalay maalmaha Sabtida iyo Axadda bandow qaata 48 saacadood oo xidhiidh ah. Waxaa sidoo kale la yareeyey isku socodkii bulshada, waxaana keliya oo furan goobaha caafimaadka iyo dukaamada laga helo cuntada qallalan ee lagama maarmaanka ah. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Ruush, magaalada Ankara.
Wararkii ugu dambeeyay Turkiga ayay ahaayeen, waxaa inoo soo koobaya Axmed Darwiish oo jooga magaalada Ankara. Markaan Turkiga haddii aan kasoo laaban, waxaan eegeynaa tirada guud ee adduunka oo dhan dhimashada iyo dadka uu soo ritay cudurkan coronavirus. Waxyaabihii ugu dambeeyay warbaahinta caalamka ay saaka ka qoreen waxaa inoo soo koobaya Cabdiraxmaan Yacquub.
Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey xanuunka coronavirus ee dunida kusoo kordhay 24kii saacina soo dhaafay. Saako ay tahay subax Isniinad 20kii Abril 2020-ka, waxaa ka mid a banaanbaxyo looga soo horjeedo guri ka oodnaanshaha oo ka dhacay dalka Maraykanka. Dadka ugu geeriyooday caabuqa COVID-19 ee gudaha dalka Maraykanka ayaa gaadhay tiradooda ilaa 40,000 oo qof, oo kala barobar dadkaasi ay yihiin kuwa deganaa ama ku sugnaa gudaha magaalada New York ee dalka Maraykanka. 24kii saacayna soo dhaafay ayaa misena waxaa ka dhacay dalkaasi Maraykanka dabadbaxyo looga soo horjeedo dowladda Maraykanka oo soo saartay xeer mamnuucaya in dadku uu meel isugu yimaado, sida dugsiyada, jaamacadaha iyo goobaha ganacsiga, taasi oo saamaysay dad badan oo muruqmaal ah oo ku noolaa wixii iyagu maalinkaasi ay soo shaqaystaan. Dadkaasi ayaa badidooda waxa ay yihiin xoogsato xooggooda ku nool oo aanay u shaqaynin sharikado ama dowladda Maraykankaba. Marka aynu eegno xanuunkaasi saamaynta uu ku yeeshay dadyooga ku nool qaar ka mida dalalka Yurub, ayaa waxa ay sheegayaan in dalka Talyaaniga uu labadii maalmood eena soo dhaafay ay hoos u dhacday dadkii u geeriyoonaya caabuqaasi COVID-19. Sidoo kale waddanka Spain ayaa wararka ka imaanaya ee ku saabsan caabuqaasi ay sheegayaan in iyadana hoos ay u dhacday dadkii ugu geeriyoonaya caabuqaasi COVID-19, taasi oo ah Mid rajo weyn gelinaysa dadyooga ku nool labadaasi dal ee Talyaaniga iyo Sbain. Dalal qaarkood oo Iiraan ay ka mid tahay ayaa fududeeyey guri ku-oodnaanshaha oo bilaabay in dadka ku leh meheradaha sida dukaamada iyo meelaha kalete ee lagu iibiyo qutul daruuriga sida qudradda iyo waxyaabaha kale dadku u baahan yahay. Ayay dowladda Iiraan ku dhawaaqday maalnimadii Axadda oo shalay ahayd in dib ay u furmayaan, ka gadaal markii dowladda dalkaasi ay qaaday tallaabooyin ay wax uga qabanayso fiditaanka cudurkan halistaha ee qalqalka geliyay dadyooga dunida. Dhinaca iyo dalka Australia haddii aynu ka warranno, ayaa waxaa jira dhaqaalyahano ka kooban ilaa 150 qof ayaa u soo jeediyey dowladda Australia in laga qaado xayiraadaha lagu soo rogay dadka dalkaasi ku nool si uu u wanaagsanaado dhaqaalaha dalka Australia, halka kuwa kalena ay iyaguna soo jeediyeen in aan laga wada qaadin xayiraadaha ay dowladda ku soo rogtay isku dhowaanshaha dadka iyo iyada oo qof waliba lagu amray inuusan ka soo bixin aqalkiisa. Guud ahaan haddii aynu ka warranno inta qofood ee uu haleelay caabuqaasi COVID-19 ee dunida, ayaa tirada waxay gaadhay 2.4 milyan oo qof inuu ku dhacay cudurkaasi, oo 165,000 oo qof uu dilay, halka 162 kaletana uu ay ka soo bogsoodeen kadib markii loo fidiyey gargaar deg deg ah iyo daryeel joogta ah, iyada oo la tix raacayo macluumaad ay urursay jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Maraykanka ku taalla, oo waayadan dambe oo dhani ay soo saaraysay xaaladaha xanuunkaasi iyo saamaynta uu ku yeeshay dadyooga ku nool dunida. Dhinaca waddanka Thailand haddii aynu ka warranno ee ku saabsan caabuqaasi COVID-19, ayaa waxaa ka imaanaya war la yaab leh oo ay soo sheegtay dowladda dalkaasi Thailand, kaasi oo ah in dib loo arkay qubada ku nool biyaha badda dalka Thailand oo la arkay iyada oo soo gaadhay dhinaca xeebaha dalkaasi, oo ku dhowaad 20 sano aan lagu arkin xeebaha dalka Thailand, taasi oo culimmada ku xeer dheer culumta badda ay sheegeen in qubadani ay jiri jirtay, hase yeeshee markii uu dunida ka dilaacay cudurkan COVID-19 la yidhaah uu saameeyey nolosha qubadaasi, oo waxaa loo aanaynayaa in dadkii dalkaasi Thailand u iman jiray dalxiiska ee ku raaxaysan jiray xeebaha waddankaasi Thailand ee qabay xanuunkaasi COVID la yidhaahdo uu keenay in qubadani ay ka cararto meelihii dadka dalxiisayaashahi ay joogi jireen oo ay tagto meelaha fogfog ee isla dalka biyaha dalkaasi Thailanda. Dib u soo noqoshada qubadani ay dib ugu soo noqoto xeebaha dalka Thailand ayaa waxay tahay astaan wanaagsan oo muujinaysa in bii'adda ay dib u wanaagsanaanayso ama ay u hagaagayso. Haddana hadalkaasina waxaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters Kongiat Kitiwanagon oo ah khabiir ku xeel dheer culumta biyaha badda, islamar ahaantan agaasimo ka ah xarunta cilmiga biolojiga ee badaha Buqaad. Dhinaca iyo dalkaasi Koonfurta Kuuriya, wararka ka imaanaya ee ku saabsan caabuqaasi COVID-19 ayaa sheegaya in hay-adda Kuuriyada Koonfureed u qaabilsan ka hortagga cudurrada faafa ee marka lasoo gaabiya loo yaqaan KCDC ay sheegtay in 13 qof oo keliya oo toddoba ka mid ahi ay ka yimaadeen dalka dibaddiisa in laga helay cudurkaasi, taasi oo guud ahaan ka dhigaysa tirada dadka qaba caabuqaasi COVID-19 10,674 qof. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in maalintii saddexaad ay tahay oo uu hoos u dhac ku imaanayo tirada dadkii uu soo ridanaya caabuqaasi COVID-19. Dhinaca New Zealand haddii aynu ka warrano iyo wararka ku saabsan caabuqaasi ayaa sheegaya in gabadha ra-iisul wasaaraha ka ah dalkaasi New Zealand ee Jacinda Ardern ay weydiisan doonto golaha baarlamanka dalkaasi in maanta oo Isniin ay tahay laga qaado xayiraadihii guri ku-oodnaanshaha. Maanta oo Isniin ay tahay xayiraadahaasi ayaa waxay saamaysay dadka noloshooda iyo in aan laga qaadin xayiraadahaasi, iyada oo maanta Isniinta ay tahay ay soo sheegi doonto inay jiraan sagaal qof oo keliya oo aanay jirin wax u dhintay caabuqaasi. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa wararkii caalamka ee ku saabsanaa caabuqaasi COVID-19 oo aan idiin soo saaray anoo Yacquub ah, aaminan gacan iga siisay. Iminka dib waxaanu ku celinayaa asxaabtayda sida tooskaa barnaamijka Saaka iyo Dunida uga daadaynaysa xarunta TV-ga magaalada Muqdisho.
Wararkii ugu dambeeyey caalamka waxaa inoo soo koobayay waryahayga Cabdiraxmaan Yacquub. Gabagabadii barnaamijka xogta coronavirus ayaan isla soo gaarnay. Waxaa barnaamijkii la socodsiinaya anigoo Maxamed Kaafi Sheekh Abuukara. Waxaa soo saaray Cabdirashiid Nuur Ibraahim, waxaa qaybta kamerada inoo joogay Maxamed Markiisi iyo Cismaan Abkey. Farsamada TV waxaan u mahad celinaynaa Cabdinajiib, halka qaybta raadiyana ay inoo joogtay Leyla Cabdiraxmaan. Intaa mar kale barnaamijkan mid lamid aan kulmi doono, waxaanu ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.